Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Awoodda Shanaad oo toddobaadka xiliyadan kale aad daawataan, anigoo Aweys Xasan Maxamed. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti noogu ah madax ka gaartay la taliyaha amniga qaranka Soomaaliya, Mudane Cabdisiciid Muuse Cali, oo aan uga mahad celinayno in barnaamijka Awoodda Shanaad uu inaga aqbalay, maadaama ay tahay fursad aada u weyn oo uu nala joogo la taliyaha amniga qaranka. Waxaad wax badan ka ogaan doontaan xaaladda amniga, marxaladaha duruufta amniga Soomaaliya ay soo martay, hay-adaha saameynta ku leh sida Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kan Midowga Afrika, weliba ergada nagala joogta ee AMISOM, iyo weliba caqabadaha ku horgudban guud ahaan amniga Soomaaliya. Mudane Cabdisiciid Muuse Cali, la taliya, farxad bay noo tahay inaad nala joogto barnaamijka Awoodda Shanaad ee Dalsan TV. Soo dhowow.
Waa mahadsantahay, Aweys. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waana idinka mahad celinayaa idinka iyo bahda Dalsan.
Aad waa mahadsantahay. Intaasi kadib barnaamijka waxaan kugula wadaagi doonaa dhowr feel oo gebi ahaan amniga la xiriira. Feelka koowaad waxaan uga hadli doonaa howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, oo 2007-dii kusoo bilowday waajibaad 6 bilood ah Midowga Afrika ay ugu talagaleen in Soomaaliya ay ka taakulayaan amaba ka taageeraan ammaanka marxalad aada u adkayd. Dhowr iyo toban sano ayuu howlgalkan sii dhaafayaa. Marka aniga daawadahayga, feelka koowaad waxaan doonaynaa inaan wax badan ka ogaano howlgalka Midowga Afrika Soomaaliya, waxqabadkiisa maxaad ku qiimeyn lahayd?
Si guud haddaan kaaga waramo, walaal, horta waxaa weeye AMISOM macnaha waa runta 14 sano ay mareysaa intay joogeen waddanka, laakiin sidaa xasuusato marxalado badanuu soo maray waddanka iyo ayaga laftigooda. Waxaa ogtahay inay heerar kala duwan soo mareen ciidamadu. Markii hore ay ahaayeen keliya laba wadan, kabacdi dhowr wadan oo kale soo gashay, waxaan loo yaqaano troop contributing countries, wadamada ku bixinaya oo ka mid ah howlgalkaas. Waxaa og tahay in Al-Shabaab markii lala dagaalayo ay yimaadeen jidkan Maka Almukarama ilaa Villa Soomaaliya agteeda ay yimaadeen 2011-kii iyo tobankii. Marka kabacdi waa tii la durkiyey Al-Shabaab, meelo badan laga saaray. Marka waxqabadkaas oo dhan qeybay ka ahaayeen, macnaha sida Soomaalidu u dhimanaysay u dhimanayeen, sida maaragtay nimanka loola dagaalayo ula dagaalayeen. Laakiin waxaa isbedelay awooddii iyo kartidii iyo nidaamkii iyo tiradii dadka Soomaaliyeed ee ku jira shaqada amniga ama dowladda.
Waya, wuxuu kusoo bilowday laba dowladood, wuxuu gaaray 22,000 oo ciidamo Midowga Afrika ah oo AMISOM ka socda. Ma kula tahay wakhtiga ay joogaan AMISOM iyo waxqabadkooda inuusan isu qalmin, Soomaaliya aysan gaarsiinin in ciidamada amniga qaranka isku filnaadaan?
Walaal, horta hal waa inaa ogaataa, marka la sameynayo mandate-kaas, qaabka loo naqshadeeyey inay AMISOM u caawiso ama African Union u caawiso dowlad Soomaaliyeed waxay ahayd qaab ah in Al-Shabaab ay markaas magaalooyin Soomaaliyeed xukunto oo waaweyn oo haystaan. Marka markii laga saaray magaalooyinkaas, waxay ahayd in isla markaa la bedelo mandate-ka ama qaabka ay u joogaan in laga shaqeeyo. Taasaana keentay inaan dowladdan markii 2018kii, dhammaadkii 2017kii, 2017-dii iyo 18-dii, in aan wax ka bedelno sharciyadda Qaramada Midoobey resolutionka ay ku joogaan waddanka, oo aan u bedelno inay yihiin inay caawinayaan ciidamada Soomaalida, awooddooduna tahay shaqada la dagaalanka Al-Shabaab, furista jidadka waaweyn, ka caawinta ciidanka la dagaalanka, marka iyo ilaalinta xarumaha muhiimka qayb qaadashadooda. Marka Markii hore waxay ahaayeen ciidan yacni ayagu maaragta keligood la dagaalamayo Al-Shabaab, laakiin kabacdi waxaa timid inay Al-Shabaab dowladdii ay yeelato awood ay ciidamada Soomaalidu kula dagaalamaan keligood ama ayagoo AMISOM caawinayso.
Tan ah mandate-ka ama waajibaadka uu isbedelay waa sax. Weliba sanado badan ay ahayd in waajibaadkaas inta dhammaystaan laga kaaftoomo, wiil Soomaaliyeed oo loogadii ama calankii qaranka Soomaaliya uu la wareego amniga qaranka. Marka hore nabad ilaalin bay ku yimaadeen, haddana waxaa la yidhaha loo ogolaado in xeryaha inta ka soo baxaan ayaga howlgallo ay qaadi karaan. Haddii waajibaadkaas la siiyey, qarash fara badan uu ku baxayo, laba dowladood ay ku bilowdeen, maantana Uganda, Kenya, Burundi, Ethiopia iyo dalal kale ay hal saf ku wada jiraan, maxay kula tahay, mudan, in looga guuleysan la'yahay amaba ay ugu guuleysan la'yihiin waajibaadkoodii dhanka amniga ee ka dhanka ahaa Al-Shabaab?
Waxaan dhihi karaa waa dhowr arrimood. Midda ugu horeysa waxa weeyaan ayaga horta dee waddanka way joogaan, mandate-kaasayna ku joogaan oo Qaramada Midoobay. Annagana laga rabaa mas-uuliyadda Soomaalida inay aan meelaha caawimaadda waxa weeye xiriir badan iyo waxa naga dhexeeya waxyaalo badan. Marka nabad ilaalin inay ka mid yihiin laftigeeda caqabadaheeday leedahay. Marka taas waa mid. Midda kale waxa waaye qaabka loo naqshadeeyey, haddayna kuu sheegay, AMISOM waa qaab ah in magaalo laga saaro ciidan, ay meel xaruna samaystaan, ay meeshaas fadhiyaan. Qaabkaasna waxaa isbedelay Al-Shabaab iyo qaabkay u dagaalamaan. Marka 2013-kii, 14-kii markii laga saaray magaalooyinka badankooda, markaasay ahayd in la bedelo qaab dhismeedkooda iyo siday u shaqaynayaan iyo qaabka Soomaalidu ay u howlgalayso.
Maxaa loo bedeli waayey?
Waxaa loo bedeli waayey, waxaa keenaya dabcan dee haddaa fiiriso dowladda markaa jirtay 2013-kii, 14-kii, 15-kii, kabacdi doorashaa la galay. Hadda oo ay mandate-kii la rabo in la bedelo post 2021, macnaha 2021-da markay dhammaato in waajibaadkooda la bedelo waayo. Si loo bedelo waajibaadkaas waxaa u baahan tahay dowlad aan ku mashquulsanayn doorasho iyo arrimahaas. Marka hadda oo howlahaas noo yaalaan, shaqooyinkaas, madaxda dowladda iyo mucaaradkaba waxay ku mashquulsan yihiin iyo dowlad goboleedyadu waxay ku mashquulsan yihiin doorasho. Marka siyaasiyiinta hadda way ku adag tahay inay u soo jeestaan arrintaas.
Madaxda oo aad hadda la taliyaha amniga qaranka u tahay, madaxweynaha Soomaaliya, soo dhaliil kuma aha in dalkii oo amnigiisa iyo ajandayaashaasi waaweyn lagu xaqiijiyay iyadoo loo baahan yahay naftirkiisa inuu ka mid noqdo dadka ku mashquulsan doorashada?
Waa sax, waa doorashada in lagu wada mashquulsan yahay waa sax, laakiin hadda macnaha kuma faaninayo macnaha madaxweynaha, laakiin waa laga shaqeeyay oo hadda sanadkan bilowgiisii waxaan u gudbinay UN Security Councilka Qaramada Midoobay, waxaan u gudbinay Somalia Transition Plan, qorshaha amni la wareegidda Soomaaliyeed. Waxaan u gudbinay maxaa la dhahaa, Qaramada Midoobay iyo African Union. Marka qorshahaasna hay-adaha dowladda oo dhan baa ka shaqeeyey, ayadoo lagu shaqeynayo awaamirtii nala siiyey, madaxdana siisay. Taasaana keentay in qorshaha la sameeyo, oo hadda ma ahayn wax laga shaqeeyey sanadkii hore oo dhana laga shaqeynayo ayadoo doorashada ku jirto. Laakiin waxaa la rabaa, maadaama doorasho la gelayo, in meeshii laga sii wado. Marka Taasoo ay tan macnaha mar walba Soomaalida ay ugu hirgeli weysay ugu yaraan labadii jeer oo lasoo dhaafay.
Waxa ugu weyn ee aad kala talisay madaxweynaha waa maxay?
Macnaha intaan shaqada joogo?
Shaqada joogta.
Waa badan yihiin, laakiin tusaalooyin baan ku siin karaa.
Kow iyo laba iyo saddexda ugu waaweyn.
Waxaa ka mid a arrimaha hubka iyo rasaasta.
Maareynta hubka iyo rasaasta.
hubka iyo Rasaasta.
Kow. Maxaa kalood ka caawisay amniga qaranka, madaxweyne?
Waxaan ka caawinay arrimaha la xiriira cunaqabataynta iyo UN Security Council resolutions, arrimaha la xiriira AMISOM, sidii loo maareyn lahaa Somalia Transition Plan oo ku sheegay. Tusaalooyin badanna way jiraan.
Waya, aad aad u mahadsan tahay. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa dejiyey Juun 2016-kii in jadwalka ka bixista ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ay ku caddeeyeen in 2018-ka uu bilowdo, askariga ugu dambeeya inuu ka baxo dalka 2020-ka. Waxaa la joogaa 2021-ka. Mas-uuliyadda ah in aan la gaarin yoolkaasi, adigoo ah mas-uulkii la taliyaha amniga qaranka Soomaaliya, ma kugu dhacaysaa? Ma qaadaysaa mas-uuliyaddaas?
Haa, laakiin waxay u baahan tahay in aan contextiga gelin. Sax waaye, mas-uuliyadda hadday saas tahay anigaa qaadayo, cid kale ma qaadayso, sababtoo ah shaqadeenna waaye. Annaga waxaa waajibaadkana saaran waxa weeyaan inaan diyaarino qorshihii aan kula wareegi lahayn amniga dalka. Qorshahaas marka dowlad ahaan mas-uuliyadda annagaa iskale, laakiin waxaan leenahay partners. Sidaa og tahay, AMISOM dhaqaalo badan ay helaan, caawimaad badan ay helaan. Askariga Soomaaliga iyo askariga AMISOM markaa fiiriso, isku labis xataa maaha, isku qalab ma wataan, isku hub ma wataan. Taas waxay keentay
Macnaha askariga AMISOMta qurux badan, mushaar badan,
hub badan, qalab badan. Qaraxyada haddaad taraagarayso, qaraxyada la dhigo jidadka iyo waxaas oo Al-Shabaab dhigaan, nambarka ugu badan oo dhimashada wuxuu ku dhacaa ciidamada Soomaalida.
Anigana waa qiraya, adna waa qirtay, daawadahaygana intaas uu qiraya. Sababtu maxay tahay?
Sababtu waxaa waaye askariga Soomaaliga ma haysto qalabkii uu isaga ilaalin lahaa in qaraxa hadduu dhaco uu ku badbaado. Baabuurtan waaweyn oo kale annaga waan ka shaqaynay inay maaragta.
Maxaa loo siin waayey?
Siin horta adduunka cid asxaan isu samaysa male, laakiin annaga dadaal waan samaynay in ugu yaraan wadamada aan saaxiibka nahay iyo annaga waxaan gadi karno aan dowlad ahaan ku dadaalno in ay askarta helaan. Sidaa ogtahay, ciidamada qaar waxay wataan baabuurtan oo APC iska la dhaho oo qaraxyadaas ayna karin. Taasna iyo waxyaalo badan oo kale protectionkii ay isaga ilaalin lahaayeen qaraxyada. Laakiin inaan ogaano marka hore waa inaan numberkaas hor dhigno. Dowlado nagu caawiyo way jiraan. Markaan tusnay keliyaa la fahmay. Macnaha adiga nimaan hadlin hooyadiisna wax ma siisaa la dhahay. Macnaha annaga waa nalaga rabaa inaan sheegno baahideenna. Annaga baahideennaan sheegnay. Baahiyaha qaar waxbaa laga qabtay, qaarna waxyaa lagama qaban wax, qaarna waa la siyaasadeeyey. Dee qaarna waxaa u baahan tahay dowlad markaa tahay inaa adiga aad dhaqaalo haysato. Sidaa ogtahay, dhaqaalaha dowladdu aruuriso oo macnaha dakhliga dowladdu kama badna mushaarada shaqaalaha iyo ciidanka iyo xafiisyada iyo inahaas waaye. Macnaha dhaqaale weyn oo ma jiro inta la aruuriyo ah hub dowladdu kusoo gadato ama qalabka isku ilaalinayo.
Laakiin waxaa ka muhiimsan kolba waa ii sheegi kartaa in askariga Soomaaliga nafsad ahaan uusan badbaadin, kii miinada uusan haysan, baabuur gaashaamad uusan haysan, laga yaabo in gaadi aad ku socoto iminka gaari aan xabadda karin, madaxda dhan ay ku wada socdaan intaan ka warhayno. Marka gaariga bullet proofka ah ee adiga aad wadato aan xabadda karin ee aad u weyseen askariga Soomaaliyeed, mudane, maxay tahay?
Waa sax waaye. Askariga horta, askarta dee waa loo helay qaar.
Waana socotaa. Maxay madaxda u wadataa bullet proof waaye su-aashaada.
Saa ma ah, maadaama madaxdii loo helay bullet proof, maxaa loogu heli waayey askariga qaranka frontlineka joogee sameyna? Gaarina ma ahan wax la mid ah qalabku isaga baari lahaa ood sheegtay, mushaarkii gaarigan 80,000, 120,000 oo maraya, labiskii, intaas maxaa loogu heli waayey askariga Soomaaliya?
Way, mushaarka waa loo helay, mushaarka waa loo helay, weliba double waaye mushaarka. Hadda haddaa og tahay mushaarka askarta Soomaalida, yacni oo ciidamada xoogga ha ahaadaan, booliis ha ahaadaan, ciidamada qalabka sida, mushaarka wuxuu ugu dhacaa akoonkooda ugu dhacaa si toos. Macnaha markaan imaanaynay annaga boorsaa lagu qaadayo mushaarka. Waana horumar weyn wey. Waxaa ku haray qalabka oo ay isku ilaaliyaan. Qalabka horta, qalabka laftigiisaa tababar u baahan. Macnaha qalab waxaa jira inta yaalay 6 bilood xataa ka badan yaalay, sababtoo ah tababarkii qalabka oo qaarna waa manual, qaarna waa baabuurta waaweyn. Tababaray u baahan tahay, wareejinay u baahan tahay, register garaynay u baahan tahay, xisaabay u baahan tahay, inventory in la geliyo u baahan tahay, xarunta meesha loo dagaaltagayo u baahan tahay. Macnaha waxay ku xiran tahay mar walba, laakiin waxay ku xiran tahay contextiga, laakiin shaqo oo maaha inta laga seexday la yiri annagana kuweena waa helaynaa, idinkana kuwiina ma helaysaan.
Imise sano oo aad la taliyaha amniga qaranka tahay?
3 sano bar.
3 sano iyo bar. Waxaad feel gacanta ku haysay feelka amniga Soomaaliya ee la talinta Soomaaliya.
amniga qaranka
Welina askariga Soomaaliyeed iyo kan AMISOM ma aadan soo simin, oo waxaad qiraysaa in kii AMISOM uu mushaar badan yahay, amni protectionka iyona uu ku horeeyo, labis ahaan uu qoran yahay. Mudane, soo ma aadan gaabin?
Waa dhihi kartaa, waa la dhihi karaa. Fiiri, shaqada waxaa muhiima goalka horta inaa og tahay meesha u socoto. Annaga waxaan rabnaa askari Soomaaliyeed oo isku kalsoon oo xuquuqdiisa ka helaya dowladdiisa, hadday ahaan lahayd midda mushaar iyo noloshiisa ku saabsan, iyo markuu ku jiro howlgalka, qalabka iyo hubka iyo uu u baahan yahay. Horta yoolka kaas waayo, kaasna waa ka shaqaynaynaa. Haddii macnaha marka askarigaaga waktigay u baahan tahay, waxay kaloo u baahan tahay resource.
3 sano ka badan waqtiga u baahan taha maxay tahay oo xafiiskii madaxweynaha aad joogto, mudane?
Waqtigay u baahan tahay waxa waaye askariga in lasoo horta tababarka. Askari gaari isagama dhiibi kartid. Qalabka oo maxaa la dhahaa body armorka iyo dhib male.
Laakiin markaas aad u sharaxayso 3 sano aad joogto, waxaa ka horreysay 4 sano oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa kasii horreysay 4 sano Sheekh Shariifa.
14 sano ka bilow oo AMISOM joogo.
AMISOM joogto 14 sano. Maanta sharaxaadaada ah tababar u baahan yahay, gaadiid u baahan yahay, looma dhiibi karo, so kuma aha sharaxaadaasi qalbijab askariga Soomaaliyeed ee barnaamijkan daawanaya?
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkaddaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.
Sax waay, way ku tahay. Waxayna ku tahay macnaha, laakiin qalbijabkaas Adigay kugu tahay, anigay igu tahay, qof walba Soomaaliya ku tahay.
Laakiin amniga adaa mas-uul looga ah.
Ha, waa ku waa ku sax anaa Anaa mas-uulkaaga waa sax wa, laakiin qof walba oo Soomaaliya qalbijabay ku tahay.
Amniga qaranka adaa mas-uul looga ah.
Sababtaana kuu sheega, sababta waxa waaye qofka Soomaaliga wuxuu rabaa guul yar oo fudud. Askarta horta maanta dhimashada cidda Soomaaliga u dhimata waa askarta Soomaalida. Markay guulaystaan annaga dhan hadda waa fiirin kartaa social media, raadiyaha, raadiyo Dalsanaa fiirin karta, xoogaa yar ammaantooda waa arkaysa. Markii guuldarro yar dhacdo kulligeen waa caynayna, markay khalad sameeyaan kulligooda caynayna. Hal askari ama laba askari markaa sameeya. Waa runtaa, waay 14 sano way ahayd, laakiin mar walba marxalada lasoo maraayay.
Waya, aad u mahadsan tahay. Sida lagu daabacay majalada Foreign Policy, AMISOM waxay ku mashquushay hogaaminta iyo dagaalka Al-Shabaab halka ay ka qayb qaadan lahayd tababarista, wacyigelinta, dhismaha ciidamada qaranka Soomaaliya, sida lagu daabacay Foreign Policy. Aragtidaasi sidaa ma u aaminsan tahay?
Maya. Dhisidda iyo tababarka iyo howlgelinta iyo hogaaminta ciidanka, ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, annagana laga rabaa, Soomaalida laga rabaa. Macnaha uma taalo AMISOM, umana taalo dad kale. AMISOM waxa weeye hadda mandate-ka ay ku joogaan, horta waajibaad ay ku joogaan caalami. Waajibaadkaas waxa waaye ciidankaas aad sheegaysid oo macnaha ay ka maqan yihiin qalabaadka aan qalabka aan sheegnay iyo hubka aan sheegnay in ay caawiyaan. Tusaale, waxay haystaan hubka meelaha fogfog wax ka rida, artilleryga loo yaqaano. Annaga ciidankeenna ma haystaan. Haddii lasoo weeraro meeshiina la ogyahay inay ayaga ciidamada saas ka caawin karaan arrimahaas and so on, waxyaalaha la xiriira. Laakiin cid kale annaga inay macnaha na dhahdo annaga waajibaadkaas iskale ma aaminsan intaas.
Waa mahadsantahay. Cornel Ugandes ah ayaa sheegay in Soomaaliya ay la mid tahay Afghanistan. Waxa uu yidhi haddii isbahaysiga caalamiga ah uu ka baxo dalka Afghanistan, welibana way dhacday in Daalibaan ay qabsanayaan deegaano fara badan iyo magaalooyin waaweyna oo dalkaasi ka mid ah, in Soomaaliya ay la mid tahay oo haddii ay ka baxaan AMISOM, Al-Shabaab si fudan ula wareegayaan deegaano ka mid ah magaalooyin badan ee dalka Soomaaliya ah. Sidaasi ma aaminsan tahay?
Haddaa horta isbarbar dhigto, waxaan islahayn dhibkeeday leedahay. Yacni Soomaaliya hadda aan joogno, waa aragtay Somaliland ciidan Soomaaliya waaye waxaa amnigeeda suga, Puntland ciidan Soomaaliya waaye waxaa amnigeeda suga, Galmudug waxa waaye ciidan Soomaaliya waaye waxa amnigeeda suga, Hirshabeelle ciidan macnaha ciidanka jooga xataa ma badna. Xamar aad joogto, Muqdisho, amnigeeda waxaa suga Soomaali, oo waa aragtay meel walba booliis Soomaaliya jooga. Waxa waaye waxa laga hadlaya horta koonfur waaye, magaalooyinka qaarkoodna waaye, maaha meel walba. Afghanistan haddaa xasuusto, maraa ciidan waxaa jooga 150,000 oo NATO iyo American, 150,000. Ya midda kale, Afghanistan aniga inta yare aan ka aqaano waxa waaye waxyaalahaas yararkaana waa waxyaalaha aan ka akhriyey markay dad ka yimid ee halkan dhaheen Soomaaliya waa Afghanistan oo kale, macnaha nimankan khuburada iska dhiga. Waxyaalaha aan ka akhriyey waxa waaye Bashtuunka inay yihiin dad macnaha waa dadka Soomaalida oo kale waaye, macnaha Soomaaliya oo dhan oo laba koona Tajiig iyo Usbek iyo ummado qowmiyado kale la degan yihiin. Dadkiiyaa Talibaana maaha Talibaan. Marka nimanka Al-Shabaab iyo ayagu isku noocna maaha. Niman macnaha ma aqan dee waxay aaminsan yihiin, waa khabiiray u baahan tahay, laakiin wax isleh maaha. Soomaaliya AMISOM hadda amniga cidda sugta waa ciidan Soomaaliya, laakiin waxay caawiyaan ciidankaas. Ma jirto meel AMISOM keligeed ay amnigeeda sugto.
Waa.
Waxaa suurtagal ah korneelkan Ugandeeska ah meeluhu ka hadlayo ay la mid tahay awood wax ku qabsashada iyo intaa sheegtaba. Maxaad ku diidaysaa dhankaas ay kala mid yihiin Al-Shabaab, Taalibaanta Afghanistan?
Waxaa dee horta Taliban ogowya, Taliban macnaha Bashtuunka dhulkay degan yihiin meel ka baxsan ay weerareen ma jirto si inta la ogyahay taariikhdooda, macnaha laga soo bilaabo 1994 waagay qabsanayeen, adigu 90skii markay qabsanayeen dhulkaas ay soo baxayeen, ilaa hadda lama haayo Bashtuunka deegaankooda meel ka baxsan oo ay qabsadeen. Ani kulley ma haayo, laakiin Al-Shabaab meelo caasimado kale inay weerareen waa ogtahay, oo wadamo kale waxaa ogtahay eriyooyin kale inay maageen, inay transnational yihiin oo wadamada kale ay rabaan inay u gudbaan, waxaas oo kale.
Khibradada dhanka amniga ah iyo mas-uuliyaddan amniga qaranka Soomaaliya, dal jabay in ciidamo loo tababaro wax la yaab lama aha oo kasoo kabanaya dagaallo, laakiin rajada laga qabo ciidanka uu rabay inuu helo maxaad ku qiyaasi lahayd? Ciidanka hadda noola tababaray oo Turkisom iyo Maraykanka iyo Suudaan iyo Imaaraadka iyo Qatar, askari Soomaali ah kii aan rabnay ma soo saarayaan dadaaladaas?
Ha, fiiri walaalow, horta hal waa inaa ogaataa, hadda marxaladdan ku jirno waxa waaye annaga Soomaaliya cadowga ay leedahay hadda waxa waaye waa Al-Shabaab waaye, waa la dagaalanka qolyahaas xag jirka waaye iyo badbaadinta nafta Soomaaliga. Marka si taa loo helo, tababarka hadda la sameeyo waxa waaye askarta waxaa loo tababaraa qaabkaas inay nimankaa la dagaalamaan oo maxaa la dhahaa, qaabkii mobileka ahaa ay ula Gorgor iyo ciidamadan aan maqashay saas waaye, iyo Danab iyo kuwa kaloo la tababaraba saas waaye. Mana aha arrin dhib badan haddii qorshahaas lagu socdo yani, laakiin waqti mar walbana sanadkii hore sanadkan lama mid aha, sanadka dambe lama sii mid ahaanayo, and so on, saas waaye.
Taliyaha guud ee ciidanka difaaca Kenya, General Robert Kibochi, ayaa ku sheegay waraysi uu siiyey telefishinka lagu magacaabo ee Kenyaatiga ah Kenyan Broadcasting Corporation, KBC, in ciidamada Kenya ee AMISOM qaybta ka ay sii joogi doonaan Soomaaliya. Warkaasi muxuu ka dhigan yahay?
Waa macnaha dee hadduu ka wadaa macnaha, laakiin fikirkiisana wuu ka hadli karaa, laakiin rabitaanka mar walba ciidanka AMISOM joogitaankooda waxay ku xiran tahay rabitaanka dowladda Soomaaliya. Ayaga maaha go-aankaas. United Nation UN Security Councilku cidda ay wax ka weydiineyso waa dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya laga rabaa inay sheegto inay diyaar u tahay inay sii joogaan. Marka sanadkan dhammaado, waxaan u malaynayaa inay adkaan doonto in ciidan Afrikaana oo dariska ah ay joogi karaan waddanka Soomaaliya.
14 sano kadib, dad badan baa dhaliishan in hanaanka loo wajahay amniga qaranka Soomaaliya, weliba la dagaalanka ururadan xag jirka ah, uu qaldan yahay oo ahayd approach kale ama tallaabooyin kale oo qoriga caaradiisa ahayn in la qaado san yihiin. Ma kula tahay 14 sano haddii hanaanka lagu wajahay qorshahan mid ka duwan lagu wajahi lahaa uu guuleysan lahaa oo aanan ahayn mid dagaal keliya?
Waa dhici kartaa, laakiin mar walba waxaa la dhahaa korjoogta waa badisaa moogta. Qofka oo maaragta bannaanka jooga mar walba waa banooniga oo kale moogta, kor saas muxuu u sameyn waaye, waxaas waaye moogta. Laakiin runta waxa waaye dowladda waktiga ay joogayso iyo shaqada laga rabo isku mid maaha. Waxaa dhici karta even waxaa dhici karta marxaladaha inay isbedelaan, shakhsiyaadka iyo shakhsiga shaqada qabanaya iyo shaqada sugaysa inayna islahayn baa dhici karta.
Waaya, howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya dalalka ku midoobay ama xubnaha ka ah way ballaaran yihiin. Ethiopia ka mid ah. Waxaa jirta warar sheegaya ciidamo Ethiopian ah oo aan AMISOM ku jirin inay joogaan Soomaaliya. Arrintaasi maxaad nagala wadaagi kartaa?
Waxaan u malaynaa way jireen. Hadda armayna joogin, waa dhici kartaa inay joogaan, laakiin waqtiyaday joogeen waxa waaye waqtigii Ahlu Sunna jirtay. Kaba soo qaad Dhuusamareebay joogeen, Bakool oo kale waxay joogeen, maxaa la dhahaa, Tiyeeglow waatay ka baxeen, waa xasuusataa. Saasoo kale u joogeen, laakiin ciidamada hadda South West u badan oo Itoobiyaanka AMISOM bay ku joogaan. Heshiis ciidan derisa oo macnaha marka laga reebo dowladihii hore heshiisyaday la galeen, annaga heshiis aan dowlad derisa la galnay inay ciidan aan ka mid ahayn AMISOM ma jirto.
Ma xaqiijinaysaa in ciidan Itoobiyaan ah oo aan ku jirin AMISOM uusan ku jirin gudaha xadka Soomaaliya?
Way ku jiri karaan, laakiin waa waktigii ciidan yimid waayo waktigii ka horreeyay dowladdan.
Hadda ma xaqiijinaysaa in ciidan Itoobiyaan ah oo aan AMISOM ku jirin ay joogaan Soomaaliya?
Waa dhici kartaa, fiiri.